Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal qofood oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Cape Town, islamarkaana lagu taageerayay Xildhibaan Maxamed Axmed Berey oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan loo dhaariyey baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay ka dhacday Hotel Capetonian ee magaalada Cape Town, dalkan Koonfur Africa. Xafladan sida weyn loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahan Cabdulaahi Nuur Gacal. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay madasha ay ka socotay xafladda oo hadal isugu jira soo dhoweyn iyo dardaaran ugu jeediyey xildhibaanka.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda, waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta iyo taageeridda xildhibaanka cusub ee ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 024 ee Al Ustaad Maxamed Axmed Berey. Haddaba qof walba waxaan si sharaf leh ugu soo dhoweynayaa xafladdan milgaha iyo maamuuska badan ee gacmo furan ku soo dhowaada, mudanayaal iyo marwooyin.
Xildhibaankeenna qaaliga ah Maxamed Axmed Berey oo ku guuleystay House of the People Hob 024, first of all waan u hambalyaynaynaa. Marka insha Allahu xildhibaankeenna Maxamed Axmed Berey waxaan leenahay, waxaan insha Allahu bacd Allahi subxaanahu wa tacaala waxaan ku tiirsannahay ama aan rajo aan ka qabnaa dadka adigoo kaleta oo wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga siiyey, ummaddan wax badan u dadaalay oo khayraadka iyo waxqabadkiisa waa la yaqaanaa. Marka insha Allahu dadkaa waa wanaagsan oo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ay haminayaan oo mustaqbalkooda ay yani ay ayaga ay ka rajaynayaan bacd Allahi subxaanahu wa tacaala iyo Maxamed Axmed Berey uu ku jiraa.
Laakiin marka laga sheekeynayo Xildhibaan Berey oo kale, uma baahnid inaad diyaarsato wax kelimo ah, because waa nin lagu yaqaano samafal, nabadoonnimo, hay-adaha samafalka uu la soo shaqeeyey, dib u heshiisiin uu ka soo shaqeeyey, muasasaad waxbarasho aas-aasay oo anuguba ardadiisa aan ka mid ahay. Waxaan u malaynaa marka inuusan u baahnayn in tacriif badan laga bixiyo ama la sharaxo Maxamed Axmed Beerey. Intuusan xildhibaan naqan ka hor ayuu ahaa nin caana oo bulshada Soomaaliyeed maqaam iyo position fiican ugu aadan. Waxaan u malaynayaa inaysan marka waqti badan naga qaadaynin Beerey waxa uu yahay inaan hadda ka sheekeynayn.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codkayga ku biirinahayaa raggii iga horreeyey oo soo dhoweeyey una rajeeyey inay noqdaan hoggaan lagu faa'iido, Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey iyo ragga la midka ah oo sanadkan soo galay xildhibaanada. Waxaan xildhibaanadan ka rajaynaynaa inay noo horseedaan insha Allahu one man one vote.
Mar labaad iyo mar saddexaad bulshada ka soo qayb gashay xalfadan lagu taageeray laguna soo dhaweynayo Xildhibaan Beerey, waxaan mar labaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Beerey waxaan leenahay soo dhawow, mar labaad soo dhawow, mar saddexaad soo dhawow. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo jaaliyadda xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan ee lagu soo dhoweynayo xildhibaankeenna golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, oo nagu mateli doono haddii aan nahay Soomaalida ku nool magaalada Cape Town.
Maalinkaad maaragtaa habeenka codadkaaga la tirihaye, waa wada dhegeysanayeen, waa wada faraxsanaayeen, waa u wada fadhiyeen. Rabitaankooray iyo hadda rabitaankaaga ay ku yimideen meeshaan saacaddan u soo jeedaan, iyadoo bil Ramadaana, iyadoo xilli cibaada ay cawada u soo deeyeen inay maaragtaa meeshaan kaaga hambaliyeeyaan, kugula dardaarmaan, kugu soo dhoweeyaan. Waa ka qaabili doont, waa ka qaabilaysaa salaantaas, adiguna baladeera waa ka aqbashay insha Allahu tacaala.
Maxamed Abuukar Baariyow, Dalsan TV, Cape Town, South Africa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.